Dalladda ay ku midaysan yihiin ururada siyaasadda ee Somaliland ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan bayaanka ururada siyaasadda ee xeerka doorashooyinka. War-saxaafadeedkan ay soo saareen oo nuqul ka mid ah soo gaadhay warqabadka Horn Cable TV ayaa u dhignaa sida tan. Bayaanka ururada siyaasadda ee xeerka doorashooyinka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dowladnimadeeda ku dhisan tahay dastuurka iyo nidaamka axsaabta badan oo muwaadiniinta siinaya xaq siman oo ay ku tartami karaan talada dalka. Waxaana muddooyinkii u dambeeyey muran badan ka taagnaa qabsoomidda doorashooyinka axsaabta iyo madaxtooyada, murankaas oo saldhigu yahay xisbiyadii hore ee liisankoodu dhacay oo rabay inay si sharci darra oo sharciga baalmarsan kooto loogu xidho ka qaybgalka doorashada madaxtooyada. Ma jirto cid awood sharci u haysatay inay kordhiso liisanka xisbiyada dhacay 2022-kii bishii 12aad 26-keedii, waana arrin gebi ahaanba khayru dastuuri ah. Dariiqa keliya ee lagu heli karo liisanka xisbinimona waa in codka iyo kalsoonida shacabka la helo. Haddaba, kulamo badan oo ay qaateen wakhti dheer ururada siyaasadda oo iskugu yimaadeen ayaa waxaa lagu gorfeeyey si weyna looga dooday arrinta dhammaystirka ee xeerka doorashooyinka ee hadda horyaalla golaha guurtida, waxayna kulamadaasi soo saareen qodobadan. 1. Dalladda ururada Somaliland waxay bogaadinaysaa sida ku xusan war-saxaafadeed ay soo saarta bishii koowaad 18-keedii 2024-ka in xeerka doorashooyinka lagu soo dabaalo dariiqa sharci ee dhigaya qodobka 78aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay goluhu hore u ilduufeen, xeerkaasoo hadda horyaala golaha guurtida Somaliland. 2. Sida uu jideynayay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wakiilada iyo golaha guurtida waa labada gole ee kala madax bannaan, kuwaasoo shaqo ahaan isdheeli tira, waxayna ururadu siyaasaddu iftiiminayaan in dariiqa isdheelitirka laga leexday iyadoo la sameeyey guddi labada golo ka kooban oo aan sharciga iyo hanaanka shaqe ee labada golo waafaqsaneen, xadgudubna ku ah madax bannaanida golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Hore ayay waajibaadkooda ugu guteen xeerka doorashooyinka, wax shaqo oo ay ka harsanaana gebi ahaanba ma jirto. 3. Waxay ururada siyaasaddu ku baaqayaan in laga dheeraado wixii murug sharci iyo muran hor leh keenaya, golaha guurtida ay si madax bannaan waajibaadkooda dastuuriga gutaan. 4. Waxay ururada siyaasaddu ka digayaan in dastuurka dalka la baalmaro oo xeerka lagu daro qodobo dastuuri ka ah oo hor imanaya oo keeni kara in mar kale doorashooyinka dib u dhaca. 5. Waxay ururada siyaasadda mar labaad ugu baaqayeen xisbiyadii hore iyo daneeyayaasha siyaasadda in miiska wadahadalka la isugu yimaado si looga wada xaajoodo qabsoomidda doorashooyinka la isla ogol yahay. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa Injineer Xamse Xasan Axmed, xogayaha dalladda guud ee ururada siyaasadda Somaliland. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.